Ilaahay waa ku imaana qofaan idin albaabkayga soo istaaga ma jiro, even hadduu yimaado danka.
Dayaxtan mushinkaas waxaas sheekaysanayaan ka waran. Gurigeyga naag ma keeno, waxaan ka baqaa cadag inay ilkaha geliyaan, cudur igu heerkaas haddaa gaarto waali waayo heerkaas. Bal ii wad sheekada, haye, ii wad sheekada.
Waxaasaa ka baqaa.
Sheekadiin ii wata.
Laakiin adduunyada Ilaahay waa ku imaana qofaan idin albaabkayga soo istaaga ma jiro, even hadduu yimaado dan kastoo yahay.
Qofka gurigeyga waa ku imaanaya, albaabka xataa kama furano, yuro yuro waa la iska dhigaa. No, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul. Soomaali guryaha waa la geli jiray, waa la iskugu tegi jiray. War maxaa dayaxow, maxay tahay sheekada?
Lagama furo albaabkeeda.
Walaa aniga xataa guriga qof imaada ma laha, carabku isma baryino.
You know what, ani ma jeclo gurigeyga kuma jiro gurigeyga firin Fartuun. Haddaan gurigeyga ku keeno, waxaa tahay saaxiibka rasmiga aniga aan leeyahay, seriously.
Sax.
Sabab saas oo ku dhahay mataqaanaa? Sabab saas ku dhahay, sababtoo ani ma jeedo cid kasta inay gurigeyga imaado madan.
Ma walaa, I agree with you, anigu.
Soomaalida laakiin sariirtay kula soo seexanayaan. Adig guri banaankaa ka hadlaysaa, sariirtay kula soo seexanayaan.
Aniga xataa gurigeyga qof imaada ma laha, nobody. You wanna link up? Marabta in is aragno, maqaayadaha isku arkeenaa, okay? Marabta in is aragno, darjiinooyinka isku arkeenaa. Maxaa iga soo doonaya? Waaye aan dadku waa ka baqaa. Waxaas dhahaa qof naag gurigeeda haddaa keentid, I don't know caafimaadkeeda meesha inay caafimaad qabto, inay cuduro u qarsan yihiin. Waxaa ka shakiya musqusha intay aadaan cadiga caruuraheyga inay afka geliyaan ee meesha suraan ee cudur ilmihii. Walaa waxaasaa ka baqaa.
Dastuur maaha walahi, laakiin mogtahay aniga caanimada xitaa iyo waxaanay ma ahan. Ani caanimada dabeecaddeeda wallaahi oo billahi tala ma bedelay. Ilaaha ilogna been ku sheegin. Ani markaa xitaa aanan magaca ay lahayn caanimo waxaasoo dhan normal marka ahaa, saaxiibadeyda ah markaas waxaa way yaqaaniin. Weligay gurigeyga ma iska tegin amar la'aan. Maba horta ma gelin guri islaam, weligay ma gelin bo albaabkaa ka istaagi jira. Telefoonka ku hadlaa, soo bax albaabka ka soo baxa saaxiibada dhihi jira, soo gal. Xitaa qaarkood mar waxaa dhihi jira ma soo gelaya. Markii la ii fasaxan soo galaa, waalidiintiis barano. Haddana fiiriya, wallaahi had gurigaa tagane saaxiibada qofkaas uu leeyahay qofka loogu ammaanta badan yahay ahaan jiray. Sababta anigu waan iska aamusanahay waalidiinta dadka mataqaana si sharaf badan u salaama, meesha la ifriisiyo kama kaco, madan biyihii la isiiyo mataqaanaa maaragta ay tacabaa meeshooda iska dhigaa, mafahmi? Marka wiilkan wiil iska maskiin oo mataqaanaa afgaaban waayo oo akhlaaq leh ee wallaahi ay dhihi jireen, fahamta? Marka macnaha maxaa waaye, sababtoo ah ma fiicno wax aana ma aragtaba. Wallahi saaxiibadeedii ee ilaa iyo yaraantii as naqaanay ilaa iyo hadda markaa mataqaanaa is aragna waxay dhahaan way la yaabaan, faham?
Ma that's how she be. Taas waxay ku cadeynaysaa guri fiicanna kasoo baxday. Guryaha layskama aado, waa la wacaa, waa loo sheegaa inaan soo socdo. Dhaq magaal xumo xumo waa qof soo baxday.
War wallaahi inaad bilaahi oo kala saddex magacoo Ilaahay maaho.
Go go. Aha.
Weligay guri intaa tegay oo saaxiibadii xitaa ay leeyihiin gow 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 gow, albaabka ma siin ilaa la iga furo. Albaabkaa taagnaan jira, waa waxa ada iga fur, war soo garaac qofku igu soo banaanka albaabka jooga kaa furay, ma iga furay dhihi jira. Adiga aad soo ku imaan soo baxay imaw kadib mataqaanaa iga fur adig. Markaas dhihi jira iska imaan jir maysa iska jiri jira.
Waa sidii saxda taas ah, waa sidii saxda ah, especially adigana aabbaa tahay, gabaraa kuu joogto, no everybody inuu gurigaada imaado maba ahanbo first place. Nima in la iska soo galaa maba ahanbo. Saaxiibti sidaas saasaa sida saxda ah. Habka doona gurigaada, habka doona gurigaada.
That's the truth.
Thank you. But yeah, hadda abkaan soo geliyaa.
Adiga soo gelayo.
Aniga soo gaafariisanin.
Waxaa dhahdaa waxaa dhahdaa ninkan baa shukaansanaa
Anaa shaki badan hadda, anaa waa shaki badan abkaas waay ya.
ee wax iiga sheegay. Maa kacala meesha isku tagin markaas.
Anaa waa shaki badan oo nimanka dhan ka shakisanahay, bini'aadam dhan maa ka shaki qabo. Ani abkaas ani laguguma talagelin, habanooy baxa socota waaye.
1 saac iyo bar waa baxayan fahamta insha Allah Soomaaliya u socdaa.
Oo ina burka u socota hadda.
Dhaqanka dumarkaa leedaha markaas kulahaa dadka laa ilaaha. Aniga hal mid baan rabaa inaa iga jaari bixiso.
Haye.
Gabar baa rabta inay wiil caayso ee wiil aflagaadayso.
Sax.
Gabadha markay wiilka aflagaadeynaysa waxay ku aflagaadeynaysaa gabarnimo. Ayadoo gabar ah bay waxay ka dhigaysaa inay gabarnimadu ay cay tahay.
Mean is that so? I just want to know.
Ignorant is a bliss. Yani jaahilnimada waxbarashada waa iftiin la-aan maa dhihi jira. Waxa waaye mana maqasho waxna ma aragto, waa jaahilnimada qofka meesha ugu dambeeyey. Iyadoo dumar ah inuu nin ku caaso ee u aragto dumarnimo caytin, then waxaa waaye self hate, iyada isnaceb, dumarnimadeeda kuma kalsoono. Iyadaa waxaa jeclaan lahayd wax kale inay ahaan lahayd oo Ilaahay abuuristeeda kuma qanacsado oo iimaankeeda laciif ah. Bas aniga Ilaahay ii doortay inaan dumar ahay, waa ku faraxsanahay dumarnimada, waa ku qanacsanahay. Waxaa ogaa rag dhinac badan inuu Ilaahay yani inuu waxyaabo badan xaquuq ii siido nimanka.
Yeah, you have personality.
So marka waxaa waaye self hate, waxaa waaye nacab. Haddii ay taas Yurub joogtana, waxaa waaye walaha laga malaha waxaa laga yaabaa inay naago nin iska dhigtay.
Okay, waa ujeedaa ninka heer wuxuu marayaa u dhaho aniga ee team block waxaa waaye aniga gurigeyga u diiday.
Waa ware Xasanow, Ninkan calaamadihii lagu sheegayey iyo hadda soo gabarta ula sheekaysanaya, gabar camal ula sheekaysanaya ka hor ya sidii gabar camal ula sheekaysanaya marka
Aniga guri ma haa. Haa. Live soo follow dhaha akhyaarta sharafta shaashadana garaaca.
Marka aniga kolley muuqaalo badanaa la aan aragnay asagoo sanka sidii gabdhaha dhagdhag ka siinaya waa aragnay, dabeecadiisa waa aragnay. Marka ninkan waa tagay, mar horuu tagay, wuu isqarqarinayaa, laakiin wallaahi ma fiicno raganimadu kusii tagayaa. Aniga kolley saasaa aniga aaminsanahay. Waana yaab sababtoo ah qaabka hadda gabadh ula sheekaysanayay waa sidii gabdhihii camal ula sheekaysanaya. Marka waa la yaaba, ani waa aada ula yaabay runtii.
Haa.
Waxaan ku difaacnana ma laha, ma la difaaci karo sababtoo ah
Haa. Macnaha asaga hadda hadalka uu yiri gurigee haa gurigeyga u diiday.
gurigayga ragga waa ka mamnuucay sababtoo ah
Sug aan kulustadiyaa soo laabatay haddana wax yar noo heesee. Siidaa 78.
Haddaa waa i tuurtaniyo bes waaye fafaar ma tihid adig.
Dee marka adi fiiri, waa lagu ogolaaday inaad hadasho, waa lagu dhegeystay, waa lagu dhegeystay. Dee jaanis ma sii.
10 qof iyo keligay baan ahaa inaa meesha ii daysay ahayd. Maxaa jira naag baa caanisa igu soconaysa waa igu daawanaysa.
Kaligaa inaad iska hadasho waa jeceshaha. Maya, kaligaa inaad hadasho waa jeceshaha bis.
Ma jecla, ma jeclide adigana.
Oo aan lagu
Ma jecli.
Maya, aniga in laysu jawaabaan jecla, aniga aan ku dhegeysto mar aadna markayga dhegeysatid, ma fahanti? Gabadhiini wayba tagtaba hadda, laakiin adiga waxaan ku dhahay sida aad rabtaan garan waaye, ma fahanti? Haddana waxaan ka hadlaynaa Dayaxdal Nuurshe oo yiri aniga wiilashii blog gurigeygaan u diidow yiri. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Xasbuna Allah wanicma alwakiil.
Wuxuu yidhi aniga gurigeygaan u diiday, gurigeyga dad ma keeno, aniga guryaha dadka
Horta taas
يلا
ma galo, waa ka faanayay, ma fahanti?
شيء كمان.
Aamus sacda sarqadda waaye, sacda yaa waa loo gaabina sacda lili ee muuday gashaa sacda leedahay. Adi koroga maxaan fahmaysay? Saasaa loo qoota qoota looga haye akhyaarta Dayaxdal Nuurshe hadalkiisa waa maqlaysiin maahano. Gurigeyga ani dadka waa u diiday, aniga qadaa u diiday. Yaa sacda, maxaa kusoo waco? Yaa kusoo wacoy sacda?
Dadkan baahaa.
Maxaa kusoo waco? Yaa kusoo wacoy sacda?
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
Adi miya? Adi miya?
Waa sacda waay, sacda waay, waa
Halo.
Waa sacda waa kan waaye
sacda waay, sacda waay.
Raggaas guryaha loo diiday jabra kuma jiraan malaynaa.
dameerkiya waaye, dameerkiya waaye. Hadda adi maya, hadda waa kaasaa wixii jabr waa dhamaatay, doodan maxaa kala soconay?
Hadda adi maya, waa kaasaa Jabri waa dhamaatay, doodan maxaa kala soconay?
Ana waxba igama galin doodan jabrale qofkii kusoo dhaqaaqale ku dhaqaaqa.
Bas muud gal, waxaa imaanaysa gabadhiyaa ku imaanaysa, muud noo gal marka.
Bas muudgal, waxaa imaanaysa gabadhiyaa ku imaanaysa, muud noo gal marka.
Annaga hadda jabra kama hadlaynay.
Waxba ha ii keeni naagta anu ma caytamo.
Annaga hadda jabri kama hadlayna.
Okay, sacda waa ku salaanay, sii soco, iska cab xashiishkaaga iyo qamrigaaga. Fiiri, aye maxaa dareenteen akhyaarta? Zakariye nin dhahaya ani gurigeyga waan u diiday raggaas.
Yo Xasanow, Xasanow, horta maalin dhaweyd Shalay maraan soo qabsaday program waxaan ka hadlaysay gabadhii anfacad, ma xustaa?
Haa.
Gabadha commentiga kugu darsaday, micnaha wixii aan sheegayay oo aan ku lahaa gabadha arrinkeeda, micnaha maadaama wax badan ay maqleen, maanta ay timaaday, shuhubaan geliyey arrintii waa soo baxda, soo maa? Sida aniga udhigay noqoto arrinteeda, wax damba wada maarata adi. Micnaha waxaan kala jeedaa gabadha usoo qaatay waxyaabo badan oo waxaa jira niyow. Hadda ninkan, nin hadda meeshaan ka hadlaya, Axmed u qoranta kor saaran, kilibyaal oo wuxuu ka hadlay oo wuxuu yidhi waxaan soo aragnay, yidhi asagoo sanka nuxnuuxinaya, asagoo ftada nuuxinaya, asagoo harbe meel nuuxinaya. War waxaan Computer lagu samey.
Yaa dhahay?
Ninka odaga hadaaye maraa hoosaa ka dhegeysanayno
Maya, waa wax yar asoo saan dhahay, waa computer maahane, waa wax yar oo saan saasa uu dhahay.
Maya, Computer lagu sameeya, waxaan computer lagu sameeyaa. Program hadda waxaa yimaaday AI da, programka lahayo cusub oo hadda imaaday, qofkii bini'aadankii oo saxa la sameynaa, ma fahamte?
Maya, page-kiisa ku jirta abo, page-kiisa asa soo dhigay, asa soo dhigay, page-kiisa ku jirtaa.
Okay, beejkiisa
Page-kiisa ku jirtaa, been kama sheegayo. Hadalkiisa la u fiirso, hadalkiisa u fiirso.
Maya, waa dhamaysanaya, beejkiisa hadii ku jirto waa ka arkaynaa. Yow, arrinkan ah uu leeyahay gurigayga waa u diiday, reason wuxuu laga yaabaa ugu diidi karaa, yow, dhalinyarada maanta joogto falfalxumo badanaa ka soo baxday. Qaarkood waxaa waaye xashiish iyo balaayo qashin ay barteen, qaarkood tubaakay cunaan, qaar balwaday leeyihiin. Ninka odaga aabbo waay, gabar yaraa u joogto gurigiisa, gabdhaa yimaada. Reasonka ugu diiday marka waxaa laga yaabaa anigu gurigeyga cid aan kula share garayna oo nin intaan keeno diyuusnimo waaye, ma fahamte? Wax ceebaa ma ahan, uma arka aniga. Sababta aniga saaxiibkayga banaankaasa kula kulma karnaa, meel kastaa ku kulmi karnaa, maqaayadaha fariisan karnaa, anyway meeshaasa ugu tegi karaa. Laakiin marka aniga xaas ahay oo aan leeyahay, xaas aan leeyahay oo gurigeyga naag ii joogto ama carruur ii joogaan, inaan gurigeyga keeno dhalinyaro dee wixii hadhow gurigeyga ku dhaca anaa keena dee.
Haa, maya, isaga wuxuu yidhi ay gurigeygan dhalinaa u diiday, cuntaan u diiday gabadha ee dhees, maxaa cuntaha ka hadlin kan? Maya, gerig waa la imaanaa, gacanta digsiga layska gashanaa iyo waxaas qalad maahino iyo waxaas ani aan nacay. Guryaha islaamid ma tago ani, guriga qof soo garaaca ma furo, waxaas inuu dhaho qalad maahano, sida Yurub camal iska dhigo.
Waxoogaa waa qaldan tahay, laakiin inuu si qurxoon uga hadlo waa ficnaa lahayd.
Soomaaliya anaga joognaa, dadka waa naloo imaan jiray. Gurigeyga haddii lasoo gargaaca aniga in la furo ma ogoli. Waa diidi jiray oo dhahay.
Wallahi billahi been kuu sheegi maa, aniga hadda Soomaaliya anoo jooga xataa macnaha haddaan dhalinyaro ahay, dhalinyaro waa ii imaan karaa, dhalinyaro ahay open waayo. Laakiin haddaa aabba ahay oo guri aan yeesho oo xaasaan leeyahay, no one gurigeyga xaa keenayo ma jirto, because cidaan kula share garaynayo aniga ayada bisa naga dhexaysa guriga, aniga xaaska bis. Dadkan kaleeta banaanka isku arki karnaa, banaanka weyn.
Nimay horta
Dadkan kaleeta banaanka isku arki karnaa, banaanka weyn.
Caqligiina isticmaala kowdhe dayaxdal.
Naa aamus, qaxbadii qaxbadu dhashay.
Aamus, qaxbadii qaxbadu dhashay.
Baastaradii soo taa dhehaysi jabro bisa.
War maxay caaysa?
Hooyadaa was. Aamus, jabro ka hadlaa ma dhihino, haddaay ma ka hadlaya ma dhihino, muud noo gal. Ku socda idinka, dooda naga qasin. Jabro ma ka hadlayna annaga.
Horta maxay cayda? Manacas baa tahay, cayda intaa laga maxay?
Dee jabro ma ka hadlayna, naga daadee, dood fiicanaan wadanaaye.
Dee maya, hadda horta meesha wax yar ka soo baxay, fikrad baan ka dhiibanaya.
Dee gal.
Ceeb miya?
Muud adiga waxaa tiri haddaayaan ku dhahay hadal, waxaa tiri
Dee ceeb waaye, bal adi waxaa akrinay, balse ayay cayda, apologize iska bixi bal horta, waa cayde.
Walaa haddaa fiiri, haddaa hataa ka hadlaysa inaad sugitay ahayd, haddaa ka hadlaysa inaad sugitay waa iga soo dhex gashay.
Dee maya, waa sugta laakiin cayda intaa la isu keedo naag yara dhashay, naag qabtaa iyo marsa wariya.
Haya, walaal. Muud gal walaal, waxaan qabna saas uma ulama hadalnay.
Apologize Xasanow, haddaa ula hadla apologize, gabar Soomaaliyeed baan ahay, caayin aniga ima taqaanid.
Okay, muud gal walaal, gal. Okay, muud gal walaal.
Baaldi gelin bixite.
Hayo, apologize qaado, anaa ku siinaya. Hayo, apologize qaado.
Muud gal.
Ma asagaa caayay, asaga haysii.
Dhiban anaa ku matalaya asaga, anaa ku sii qaado apologize. Ku matalaya asaga, anaa ku sii qaado apologize. Marka waa soo gabagabeynaa, walaalaha kale u banaynaa.
Hayo, ii wad. Gaaska waayan, gaaska saidku ah.
Ah, biska aniga arrinkaas waxaa u arkaa horta in maadaama ay laga qurxoonaa qaabku u yiri, balse ficil ahaan in gurigiisa dhalinyaro balwad le guriga aa keentid. Xasra, adigu waa taqaanaa, nin weynaa tahay. Maanta gurigaa ma keeni lahayd dad balwad leh, ciyaal waxay rabaa cabaayo, gurigaa ma keeni lahayd?
Maya, ani dad balwad lama keenin, laakiin asaga wuxuu ku yidhi dadka aniga aan dhalinyaradan kulligood oo blog aan saaray gurigeygan u diiday, cunto bilaashay rabaan inay iga cunaan, waxaas inuu ku hadla xaq miya?
Waa taas, waa laga qurxoonaa, waa taa waa kuu sheegaya macnaha qaabku u yiri xataa waa in laga qurxoonaa, asagoo keeni lahayn xataa inuu sheego oo yidhaa ma keeni lahayn maaha, ma ay ahayd macnaha, ma fahamta?
Haa, Fiicno.
Asagoo u diidaa Gurigooda inuu keensado, inuu weli uusan dhihin gurigeyga waa u diiday inuu yidhaahdo aa foolxumo ahayd.
Sax. Ceeb waa inaan dhahdo aniga gurigeyga lama soo garaaci karo, albaabkayga waa ma rabi, aniga waxaan diidayaa kaas kidaa fulan.
Marka
Waxaas wax fiican maaha.
May, wax fiican maaha, wax fiican maaha.
Haa.
Aad iyo aad bis walaalaa u malaynaa.
Aye, yaan siiyaa khiyaarta, cod baan shidi rabaaye.
Walaalo, ma dad hadday iga horeeyeen.
Haa, maya, qof ma kaa hareeye. Wuxuu dhahay ninkan aniga gurigeyga waxaan igu kacsan yihiin cunta ay rabaan bilaash inay iga cunaan.
Horta Xasanow.
Haa, soo ceeb maaha inaad hadalkaas ku hadasho?
Ha, waa ceeb.
Dhalinyarada dhan aa dhahdo cunta iga rabaan iga cunaan, gurigeygana waa u diiday inaan ka furo.
Sax. Horta Xasanow, aynu fahano sheekadan. Wiilkan habka loo hadlo in ay ka khaldan tahay ayaan anigu moodayaa. Fiiri siduu u hadlayo iyo sida reer abtiyaashiisa uu ula dhaqmo, iyo inkastoo uu waddo saxan oo marayo, haddana waxaa la dhahaa
Abtiyaashiis ninkii dhahay dameer gaari waa faras. Wax fiican miya ninkaas in la difaaca miya?
Horta dheriga karkarkaan ka keen waa la karkariyey horta, Xasanow.
Maya, hala karkariya, laakiin inaa abtiyaasha ilaa hooyada aad u gudubto adiga.
Aad u gudubtid oo Yacni yes.
Tusaale ahaan. Ma kula fiicanta adiga?
Taas Horta may, taas kuma taageersan horta, wiilkan kuma taageersan.
Marka ninkaan nin aad u xun waayo, sa aniga aan qiyaasayo, stupid ah, very stupid ah.
Waxaa ka maqan ma taqaannaa, waxaa ka maqan sida loo hadlo isagoo gar leh, isagoo laga gardaran yahay oo waa la dulmiyey oo waa la abursaday oo wax loo reebta haba yaraatee malaa. Warta wiilka waa lagu shamuumay kowdhe, laakiin waxaa jiro, Xasanow, habka loo hadlo, adiga ooda yacni si qaabdaro aad u hadlin ayaad u hadli kartaa si maaragtay akhyaaraysan. Anigu waxaan u malaynayaa wiilkan inuu saxaysan yahay, gurigiisa inuu cid keenayo, yani inaa cid walba oo ilbaabka soo garaacdo oo u furo. De anigu waxaan leeyahay waa qalad, because why a gurigiisa hadda loogu shamuumaya markuu aabbo uu noqdo keligiisa gabar korsanayo, gabadha yariista ee quruxda badan leh? Soomaalida way soo halaawday. Soo marka ma u wanaagsanaba horta cid walba dhalinyaro inuu gurigiisa ay imaadaan, banaankaas ha la isku salaamo, way fiicanta. Laakiin asagu wuxuu dhihi kari lahay oo walaalayaalo, anigu xaas baan lahay ama aan hadda aabbaaba ahaybo oo beebidaasaa u baahanba in maaragtay protection lagu sameeyo, so banaankaa ku kulmi karnaa, guriga aniga ma iigu imaan kartiin. Matalan aniga gurigayga dadka imaada ayaana soo dhawaabay, gurigayga dadka imaada gacmahaagaa ku tiri kartaa ebidkay oo waalidiinteeda iyo walaalahey haddaan ka bixiyo, waayo waxaad dhowranaysaa privatekaaga. So privatekaaga wiilkan wiil caana maadaama oo yahay waa fahansanayna cid walba noloshiisa iyo arrimihiisa. Haddana waxaa jiro hab loo hadlo. Inkastoo aniga taageerihiisa Dayaxdal Nuurshe aan ka mid ahay, haddana waxaan leeyahay habka loo hadlo wiilkan in ma aragtay loo aqli celiyo oo la dhaho warjac dadka waad iska dhihi kartaa, laakiin the way you speak, the way you talk, yani in ay inaad saas u hadashid waa laga fiican yahay. Horta aniga qaybtaasi asaga ayaan saarayaa dhaliisha. Xasan, waad ku saxansan tahay maanta doodan. Marka cid walboo taqaana wiilkaas, anigoo fahansan inuu rabo protection oo reerkiisa uu ku sameeyo, haddana waxaan leeyahay ha barto sida loo hadlo si diblomaasiya, waayo waa qof public eh, wuxa uu sheegayo yacni saameyn ayay asaga ku yeelanaysaa magaciisa. Saasaan ka wadaa. Waana mahadsan tahay, Xasan.
Okay. Aad baa u mahadsan tahay. Qagaar sharafta leh, soo dhawaada. Waxa aan ka hadlayno waxa waaye Dayaxdal Nuurshe oo maanta daaqadaha kamida soo qabsaday ee hadlay inuu dhaho aniga gurigeyga ayaan u diiday dhalinyaradii aan baloogay, waxaan u baloogay gurigaaga nageey, waa ka diiday ayuu yidhi. Dee hadalkaas hadal qurux badan miya? Macnahaas nolosheedii waa isbedeshay, aniga gurigeyga waa ka diiday inay iigu imaadaan. Salaamullah ayuu dhahay.
Caayada ay ceynayso min bilaab ilaa dhammaadna waxaa waaye dumar bay caayada ku bilaabaysaa, dumar bay ku dhamaynaysaa. So imagine how can it be possible qofku isaga waaba dumare, sidee caayada uu rabo inuu ku caayo, sidee dumarnimo isagoo ceynaya, sidee macquul ku tahay?
Waa self hate.
Waa self waxay ku riyoon lahayd inaa xabadka iska qasho, harkaan hoos looga xiro.
Okay, waxaan arkay a lot of people, a lot, a lot, a lot, a lot, xitaa normal ma aha. Way ku imaanayaan, maxay ku leeyihiin taqaanaa?
Waxay ku dhahayaan dayac.
Wuxuu ku dhahayaa wanka aflagaadii ku caayay, waxaan rabaa inaa cafisid, waxaan kugu caayay ama anoo difaacayo qof hebel ama anigoo difaacayo qabiil hebel, bas qofkana waa shaqsi, kumana aqaan, weligeena kuma arkin. Dadka qaar markaan intays aragnay intay yimaadaan, seetan fiican tahay, fiican, alxamdulilah, ma taqaannaa, sawir makula galaa? Okay, sawir isla galno, normal, caadi inoo u dhaqma. Markii aad xilay lahaa qof fiican ata qof xunaan kuu malaynayo, maxaa qof xun iigu malaysay? Waa iska kaacay, maxaa igu caysay? Ma taqaannaa, yacni ma taqaannaa, qabiil hebel baan difaacay. Haye, qabiil hebel, qabiilku waa maxay? Anoo qabiil aflagaadeen, anoo meel soo fasiilaya qabiil caynaa ma arag, walaa ma arkin, laakiin dadkaa dhahayeen. Saa darteed dadka marka maadaama ay dhaheen maxaa laay, marka dadku waa dad, I think mental health bay u baahan yihiin dadku, waa ka yaabaa.
Dayaxo horta dadkaas
Dadka dhan wuxuu leeyahay mental health u baahan yihiin. Asaa dadka asaa keligiisaa isku caafimaad
kaa cafisid adiga kuu fiican tahay, because very it takes a person, qof weyn ah qaladkiisa. Ilaahay qof wada raxiim ah, everyday dembigaa galnaa, sax? Ilaahayna waa barinaa. Qofka hadduu isa soo xigtay oo ku imaaday fall to fall ama qoraal kuu soo qortay, isxisaabi waaye, qaladkoodana way qaateen, waa la iska cafiyaa, because you know it takes qof inta kor istaaga walaalo kusoo cay cafi, like qof waxaa waay maasha Allah ah oo
Ha ha ha, may walaahi ana waa I always waan sameeya, mar kasta waa sameeya, iska cafiyaa.
Laakiin qofka saddex mar ha kugu soo ani ma cafin lahaa, mar waa cafin lahaa same person, laakiin mar kale ma cafin lahayn. Ma cafin.
Intay laba mar si qof loo caafiyo, aan laba mar heshiis ma galay.
Ani waxaa la yaabaa kusinya dayax dayax, adi taasaa la yaabtaa. Ani waxaa la yaabaa oo la yaabaa nin kala dhahayo hebel khaniis waaye, laga yaabaa naag dhehayso khaniis waaye. Like, how do you know?
Laba midab bay iska noqon kartaa.
Su'aala meesha imaanaysa, how do you know?
Laba mid bay noqon kartaa. Keliya waxay yani qofkan wuxuu believe gareeyay inay jirtoba taas number one, ama isagaa ah oo feelingkii buu dareemayaa wax maaragta, something like that.
Ha.
Qof aan waxba, qof wax uusan shuqul ku lahaynba kama hadlo, never, never.
No, walahi Soomaali waxay dhahaa maamaha maano maamahana ma aqaan, tuug intuu tuug ku dhihi inta adiga tuug intuu tuug ku
Macnaha sheekadan dambe waa tubaraac, waa Louisiana loo tubaraacaya, maadaama Louisiana ay tiri ninkan qaniis waa ay tiri oo waa arkay, aa loo tubaraacaya. Laakiin hadaladiis waxaa ku jira aniga weligay qof hal heshiis laba mar heshiis ma gelin. Aniga dadka waa ay imaamaan, isla kee sawir ay dhahaan, markaan isla sawiro waxay dhahaan raalli ahaa, waa kaa qaldaneen. Aniga dadka aniga war ninkan yaa dhumiyey, ninkan yaa dhumiyey? Waxaase la yaab leh nin abtigiis caayay, ninka seedi ku difaacaya ka war habargidirta dhehayso seediyo noo yahay. Wasida seedi abgaas kucmaan leh ma intaas niga taha abgaa la ficiltan ma idinka taha? Waxaas ceeb waay, isku xishooda. Seedi difaacaya weligay ma arkin yaa.
Nin abtiyaalihiis
Horta Xasanow.
Nin abtiyaalihiis oo xushmee waayo xushmeeha.
Waa su'aal weyn.
Xasanow, mid baan leeyahay.
Ah.
Waxaan ka leeyahay reer abtiyaashiis. Horta niyo gobnimo waa loo dhashtaa, ma fahantay? Gobnimo waa loo dhashtaa. Reerka asaga abtiga uu yihiinna wataa arkaysay intay jiideen bay baktigiisa horteena ku wada jiideen, waad arkaysa Xasan. Tolka asaga reer abtiyaashiisa horta dad maaha wuuna
No, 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 waa kaa diid.
Waan sababaynayaa bowe.
Ani abtiyaal baan leeyahay, adiga abtiyaal baan leedahay. Aniga abtiyaashii haddaan far soo dheeraato ku noqdo dhulkay igu jiidaya, oon mar kasta aan la tartamayo, mar kasta afka la galayo, mar kasta aan waxay sameeyaan ka daba samaynayo, mar kasta dadka cadowgooda aan u raacayo. What is abti? Abtigaa ninkii caynaya la saaxiib tahay. Seedi seedi iyo been ah. Habargidir Abgaal waa isficlooyaan, maxaa ku dhex dhigay?
Waxaa la isku dhagsan yahay waxaa weeyaan king of city.
Waana ceeb dadka Habargidir oo dhahay ninkan seediyaan ku difaacaynaa. War isku xishooda, ninkan wax seedi lagu difaaca ma ahan, ninkan useless waay.
Habar Gidirta dhahay seediyan ku difaaca waa useless kala waay. Ha.
Yes.
Nin Abgaal wax ka qaadi waaya seedinimo ninkan ugu gambado. Ninkan abtiyaashiisu caayay, walaalihiisu caayay. Sii daa walaal, raalli noqo.
Waa ku saxsanta, laakiin su-aasha horta meesha oo dagaalka oo ka dilaacay, horta wiilkan waa la isticmaalay. Waa la isticmaalay. Ninkii isticmaalay waynu garanaynaa, anigu magaciisa ma sheegayo, ma fahanta, waa ka weynaa inaa magaciisa afkayga soo qaado, laakiin waxaan leeyahay wiilkan waa loo
Oo baraha bulshada joogaa isticmaala maahano si toos waa la fahmi karaa. Ha, okay, ku soco, sii daa.
War haddaa magaciisa raba inaan sheego xitaa waa candho balaayada Ilaahay naga qabtee.
Ha, waa ceeb ani, laakiin Habar Gidiray sharaf darro waxaa ku ah nin baan seedi ku difaaca magaca Habar Gidir ha sheegane, shakhsigaaga ku difaaca. Habar Gidir haddaan nahay annaga, seedi gabar la furay, gabar dhimatay, nin ka dhintay, gus ma difaacna annaga. Siil waa difaaci naqaanaa, ya abti waa lagu difaacay yaqaanaa. Wax ninkan marka asna waa sharaf dilay, abtiyaashiis buu caayay. Haddana sida uu hadlaa waad aragteen, guryahaygan u diidow dhahay, cunta iga soo doonteen. Midgaan waa ninkan.
Okay, meeshaan waxaan fiirinaynaa meeshaan waxaa dagaalkan oo ka dilaacay haddii aan dib aan u raacna, Xasanow, waxa weeye yaa eh King of City ayuu ahay horta su-aasha oo dagaalka meesha oo ka bilowday. Waa la
King of City waxaa noqonaya dadka deegaanka leh mar walba. Asaga maxaa ka quseeya King of City? Deegaanka ma uu leeyahay?
Waxaa ka quseeyo
Okay, sida.
Oo ani aan isleeyahay horta ma yahay waa su-aashaas titlekan oo ugu ordaaye ma u qalmaa, ma leeyahay, iyo sababta oonu ku lahayn ama ugu qalmayna maanta falanqeynaa rabaa meeshaasoo ka dilaaca dhibaatada.
Okay. Gabadhi wiil baa miya qeyn. Okay, anaa sii wadaa intay soo baxayso. Waxaana ka yaaba maanta inuu la soo fadhiisto. Ani waxaan u baloogay gurigeyga soo garaacayaan, cuntay soo doonanayaan. Waxaas wax lagu hadli miyaa? Wax loo qalma maaha, waxaas ceeb waaye. Aniga dadka ma cafiyo, laba mar ka badan ma cafiyo. Ilaahay baa cafis cafiyey, yaa ku baahan? Dadka dhan waa ay imaanayaan, aniga waxay leeyihiin waa kaa qaldan, igraa lahaa. Yaa ku dhahay waxaas? Adaa iska dhadhiciyey. Who is the inaa abtiyaasha cays yaa ku baray? Intaad hees soo qaadato aad dhahdo dameer gaari waa faras, hooyada aad dameerad ku tilmaanto. Stupid. Ninka Habargidira ku difaaci karayaa waay dhaqan xumadaas difaacay. Mid wacalaa ku difaacaya ma ahanay, mid Habargidir oo nasab ah kuma difaaci karo. No, hooyadaa u hoyo, abtiyaashaa u hoyo. Dameerka aad sheegaysaad ka dhalatay, haddaad hooyadaa dameer tirine seedi waxba ma haysid.
Soo ajiidan oo lagaa soo ajiiday.
Ha, dameer baad ku tilmaantay reerkaaga walaalle, wuu ku qaldan yahay. War maanta qof Habar Gidira oo sharaf lahoo ninkan difaacaysa ma jiro. Haddana ninkan hadal lama yaqaano, maanta hadalkiisu kusii ceeboobay. Wuxuu yidhi ani gurigeyga aan diiday, cunto in laga cunaa la rabaa. Bal meesha oo ka hadlaya fiir, dhaqanka waa cunto waa haynaa, codka waa duuban yahay. Maanta ceebtaasaa dhacday.
Oo idib ora Xasan, waa ku salaamay. Idib idib meesha doodaa ka socota soomaa?
Sida sida.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa marka koowaad.
Calaykum salaam.
Horta meeshan waa social media. Waxaana la falaqeeyaa waxyaabaha social mediaha saameynta leh ama internetka. Markaan ka yimaado meeshan, waxaa iga muuqda team iyo nin la yidhaha Dayaxtal Muqdisho. Dadka muudka gala marka hadalka laydin sii qaato.
Haadee muud gala, waa ceebe.
Ha.
Shankaroon, muud gal dee.
New meeshan dadka daawanaya social mediaha daawadaahu wax walba way la socdaan, wax walbana way muuqdaan. Waxa laga hadlaya waxay yihiin dad social mediaha live soo gala oo dhiiqaysta oo qabiil caaya oo dad personal attack u caaya oo caruur caaya oo nin owlaadiisii duurka marayda ku sheega laga roone. Miyaa khaldan mase nin marka uu caayadaada arkay, akhlaaq darradaada arkay, baloogta ku saaray ayaa khaldan? Labadaa qodob baa is ag taal. Labadaa qodob haddaan u kala qaadno, adiga Xasan Jees baa taha, TikToka kuu furan live, adaa iskale. TikToka maxaa loogu soo daray blockta? Maxaa loogu soo daray mute-ka? Waxaa loogu soo daray adigu inaad doorato midaad rabto. Haddaad doonto qofka ku soo caayo mute baad saari kartaa si uu ku daawado.
Haddaad doonto block baad geli kartaa, friends kula noqon ayaad dhihi kartaa. Waxaad ka hadlay hadda Xasan, waxaad leedahay Habargidirku difaaci mee. Habargidir Cabdulaahi Diifla gabdhahooda caayo, maa ka difaacaan? Intaan Dayaxdal Nushaba laisla tegin iyo meelo kale, Cabdulaahi Diifla 24-ka saac inta qol soo furta ayuu ka dhaansadaa gabdhaha Habargidir ugu sharafta badan social media joog ayuu caayaa. Isaga maa laga difaaco? Dayaxdal Nurshe cidda uunta meel u soo fadhiistay uu yidhi inaad difaacdiinan doonayaa, horta yay taa codka ayaa iishidi kara? Qofka iishidi karaan u baahana. Okay, dadkan meesha lagu soo sawiray iyo ninkan maxaa ka dhexeeyo? Waa nin fanaana. Intan meesha saaranna waa dad TikToka qofba si uga qaraabto iyo qaarka maramaanaa isku shaqo maaha. Dayax hadduu nin fanaana hadday isqabtaan, waxaa la dhihi karaa war waxaa la yidhi dabaalata biyo hoostooda iska arkaan. Waxay isku arkeen fankii, halkaas isku qabsadeen. Laakiin waxa aan qaaqlayaasha oo dhan ee aad u jeedo waa in uu diiday inay la saaxiib noqdaan oo block geliyo. Blocktaasayna ka qaylinaya. Social mediaha salan lama samaynin, weligiisu soo jiray. Weligiin miyaad maqasheen qof la dhahaya block buu isaaray? Okay, Xasan waxaa tiri abtiyaalkii maa raalli geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dalka u sarreeyo, hooyadii waa Xawaadle. Markii xilka loo doortay isagoo wadisa ku xamanaya lasoo qarxiyay horaa. Dayaxdal Nuurshe heesta Dameer Gaari waa Faras waxay soo baxdaa 2017-kii. Adiguna waxaad nooga dhigay 2025-kii waxa lasoo qaaday oo Abgaal lagu caayay. 2017-kii ayaa la qaadaye, maxay u dhihi waayeen Abgaal innagaa nalagu tubaraaca heesta Dameer Gaari waa Faras? Bal u fiirso dooda jaban ee dadka laga dhaadhicinayo. Okay, taaba ka imaadba. Fan markii laga hadlo, ninkaas fanaaniin bay wada xifaaltami karaan. Fanaaniin markii laga yimaadana, ninkaas 2015-kii uu soo bilaaba fanka. Daahir Cali Sow oo social media ninka ugu dadka dagaalka badan ayay soo qabteen, way ka yimaadeen, wixii xaldhale bay ka noqdeen. Ilaa maalinta dagaal baa ku socday. Markii la dhaho waxa horta cid kasta oo horumar adduunka ka samayda waa lagu dhagaa. Madaxweyne ha noqdo, qof saameyn la ha noqdo, qof kurtunahoo lagu dhegaya. Xaggeed ku aragto qofku markuu saameyn leeyaho, hadalhayn leeyahayo, hadalkiisu haddii aad ka hadasho lagu daawanayo ayaa qofka laga hadlaa. Fanaaniin badan oo maanta waxaa jira Dayaxdal Nushafanka kaga soo horreeyey oo maanta meel ay ku dambeeyey iyo meel ay joogaan aanay jirin. Maxaa keenayo? Saameyn male. 2015-kii fanka lasoo galay, magacaa laga sameeyey, hantiyaa laga sameeyey, manzil iyo waxaa laga sameeyey heerka u sarreyda niyo. Soomaali fanaaniin maanta sheeganayo oo xataa biladahan la bixiyay Soomaali Award aan la siinin baa jira. In mise maruu bilad uu qaato oo fan isagoo u qaato. Okay, ragga ay fanka isla soo bilaabeen maanta mid meherad lama jiraa. Saddex nin baad ogeydeen hadda nimanka aad leedahay abtiyaalka ha raali geliyo. Saddex nin oo isku qabiila, waa Marwaan Yar, waa Ismaaciil Aarka, waa Qadar Kenya, waa hal jufo wa. Saddexduba waxay isku fikir u ahaayeen oo qadiyad isugu geydeen ninkaa inay qabiil ku weeraraan. Ma weerari karaan waaye marka ma weerari karaan, sababtoo ah hadduu isagu maanta hadlo adduunkaa daawanayo. Ayaguna saddexdoodu hadday isku darsadaan wax allaala iyo waxa falowgariya half million ma gaari karaan. Ninkana 3 million people ayaa ku xiran. Hadduu cod yar soo dhigo Soomaali ayaa reaction ka bixinayso. Sababtaas waa sababta aan loo dagaalami karin. Waxaa soo hartay qodobka Xasan Jees oo aad leedahay Habargidir ninkan ugu difaaci maayaan. Horta dhib Habargidir ninka Ilaah waa wax isugu daray. Wixii Ilaahay uu isugu darana waxaa weeye adduunka isku waayey. Haddana still waxbaa ka dhexeeyo. Waxaa ka dhexeeya wanaag iyo sharaf iyo in lays ixtiraamo. Haddaad meeshaan la soo fadhiisato Habargidir ninkan maxaa u difaacaydiin? Dee idinkiyaaba dayacanba, maxaad difaacdaan? Marka aad leedahay Xasanow ninkan yaan la difaacin, inadeer idinka tiina ka soo baxa, kadib ninkan difaaciisa u imaada.
In adeer anigaan la difaacin ma dhihin, afka ha ii gelin. Dadka dhahayaan ku dhahay.
Dee haddeertanaad waxaad leeyahay Habargidiri maxaad ku difaacaydaanaa dhehaysay.
Dadka dhahaayo. Dadka dhahaya baan ku dhahay waxbaan difaacaynaa.
Sug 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 sug, doodayda aad dhamaysto inaad
In adeer adi maxaa ahayd horta? Waaba iska hadlaysaa maanta dhan, maxaa ka doodaysaa adiga?
anu de maya, anu waxaan ka doodaya qodobka.
Maxaa adiga doob ka socdaaye? Ma qabiil baa u socotaa inaad wax ka dhahdo? Yaa ku yidhi Habargidir waxba maaha?
Maya,
Yaa ku yidhi? Yaa kugu sheekiyey? Haddaad qalbada ka dilnay, yaa kugu sheekiyey?
anu waxa maya Xasanow, dee inaad feeri waxba maaha maba dhihin.
Ma yaa kugu sheekeeyey dee Habargidir waxba maaha dhihin. Sheega qabiilkaaga, waa kuu sheegaya inay wax tahay. Waxaa dhici karta qabiil ay soo abiyuuseen inaad tahay. Dooda ha leexin.
Dahiidku ku gaarin qolka adaa iskale.
Hada ahidku ku gaara jira daday aday kusoo abiyuuseen Habargidir.
Maya, adiga
Saaxiib, aniga dad baan la hadlooyaa, waa u ciishoon tahay.
waxaad tiri
Habargidir maxay yihiin markaa dhahdo? Qabiilkaaga ii sheegaan ku leeyahay inay wax ku gaarsiiyaan aan kuu sheegaa marka, ama ay guri kaa qaateen, kufs kuu geysteen, ku dileen aan kuu sheegi karaa.
no, no, Xasanow, Xasanow,
Laakiin Habargidir ayada wax lagu sameeyey ma jirto.
Brother.
Horta meesha ajendaha kuu saaran ee laga hadlaya ayaa
Maya, adi maadaama aad tiri Habargidir waxma ma ahan, qabiilkaaga adi noo sheeg marka, brother.
Waranu nin loo bagaanaa niyo magacan iyo qabiilna niyo maskiin uma ihniyo ma laakiin anu qabiil
Maxay yihiin? Loo bagaan Laga tag dhilada ku dhashay loo baga was qaniis.
Hooyada siilka qurbo
Dhilada ku dhashay was. Annagaan rabtaa inaan nagu soo caan baxda hadda annaga kan qaniis qaniis dhalaya macnaha Abgaal ka celinayna inaan naloo begi kulaha hooyadaa baa wasa bax. Habargidir waa qabiil taariikh ku leh Soomaali, wax soo baray. Adiga haddeertaana kan kurtaan aa kusoo baxda 4 bilood ma joogin, wax ma joogin, Abgaal rabtaa inaa la gogoonsato. Hooyadaa iyo sinjiyadda aabbahaaba wasdheh, qaniis qaniis dhalay. Ku socon toobiga.
Walaalo, horta caayda ma fiicin, wiilkan uu kaa dhigay. Waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa?
Maa hadal qaxbad yahay, qaxbad u dhashay adiga hadal ee dhilada ah.
War naga tagay. Kaaka Maxamed kuugu dhacday.
Dooda la qabso. Hooyadaa iyo qabxadii ku dhashay wasi tag deg qaxbahay qaxbad u dhashay.
Anaa Anaa qaadanaya.
Oo boosha. Dhiladii ku dhashay was.
Anaa qaadanaya.
Ay qaado. Qaado.
Niyow.
Qaado yidhaahda.
Mis niyow, horta maxaa la yidhaahdaa?
Ani ma qalbadaha ilaaliyaa, qalbadaha jebiyay.
Ma wallahi maanta Maanta laguma hor istaagi kara niyow horta.
Kuliyadda dagaalkaa jirta si toos. Ku soco. Maya, waxaan diidayaa in adeer si qoota qoota ah.
Abbaay, wax cusub.
Naadiiska iyo aabbaha boose.
Abbaay, wax cusub.
Muudgal.
Abbaay, wax cusub, wax cusub, abbaay, wax cusub.
Miis caay ma ahana, muudgal.
Hay caayin.
Ku soco.
Cunta fataalka.
Muudgal hadda waayaaye, muudgal walaale, muudgal.
Hay caynin hadda, maxay ka helay?
Hadda muud iga galaya nin baan siiye. Aniga meesha uma imaan, masaajid ima furno walaal, salaadna ma tujinayo, safiina salaadna ma aqrinayo.
Gurigaaga inuu dumaanka baqo.
Niyow.
Naa Ilaahay bay taas u taallaaye, muudgal. Siilkaaga ha dumi, siilkaaga gudaha ha u dumo oo gus gala oo macnaha hala waaye waa dumaa.
Niyow.
Sii daaya.
Niyow Xasanow, horta niyow Habargidir ninkii hore meesha laga qaban lahaa midka kala baay ninka kale.
Aamus marka Okay, raali noqo, muudgal walaal. Okay, hay sii daaya.
Ninkii hore horta meesha laga qaban lahaa niyow ka qabatay. Maxaa la yidhahdaa?
Waa ciisha nin ciishaan u ahaa. Ana fiiri, nin baan ka hadlaa, fiiri, waxaan dhahay Habargidir ninkan ma difaaci karto, mana u baahno. Habargidir maxay yihiin? Qofka ku dhaho waa daday soo dhaawaceen, waa noloshiisay dhaawaceen.
Habargidir Habargidir ninkan ayagaa waday, abaal noogu hayaa. Wixii markii hore difaacayana ayada ahayd, wixii markii hore cayaal Xamar isticmaalaya laakiin hoos bahasha ka shidayana ayaga ahaayeen, Habargidir ahaayeen. Marka inuu waxaas la soo fadhiisto yidhahda Habargidir waxba ma difaaci karto, waxna kor uma wadi karto, horta waa qalad. Midda labaad niho, maxaa la yidhahdaa, hal boontiaan ku darsanaa oo aniga ii qaasa oo ninkan Dayaxa wixii kale uu ku qaldanaa karo ama reabtigiis ama maxaa la yidhahdaa Abgaali asaga dhex mara waa gaar, laakiin niyo raggan xeerkii ragga ka baxay, maxaa la yidhahdaa, aflagaadeeyey, shakhsiyaddiisa ku gudbay ee yiri qaniisaa tahay, maxaa la yidhahdaa, laga roonaa tahay, waa lagu galmooday, wax lamid a meesha lasoo istaagay. Niyow haddii cid la dhaliilaya horta raggaasaa dhaliil mudan oo ceeb caleyg ah. Weliba raggaas niyow weliba magaca Habargidir ku hadlay, ragga kale waa gaar, ayaga cidahooda iyo qabiiladeeda la gelayaan wixii ay ku hadleen, laakiin raggaas Habargidir magaceeda ku hadlay waa maxaa la yidhaha yidhi annaka oo Habargidir horta magaca Habargidir ma qaadan karaan, Habargidirna ma wataan.
Taasaa sax, ma qaadan karaan.
Waa qalad magaca Habargidir. Aniga waxay dhihi kartaa maxaa la- anoo Xasana, anigoo aniga naftirkeyga, aniga shakhsiyadeyda ku hadli karaa, laakiin magacii Habargidir inuu noqdo wax yaroo tunka lagu wato oo marba meeshii la rabo koomba la dhigto inuu noqdo horta waa ceeb caleyg, wax laga fiican yahay waa. Ninkan Dayaxa hadday is haayaan ayagaas haayo shakhsiyadooda iyo ciwaankaas ay TikToka meesha ku leeyihiin ha ku hor istaagaan, laakiin magaca Habargidir yaysan isticmaalin. Ninkan waa hadday wax ka qaban karaan ama wax uun uga aadaan ha sameeyaan, laakiin.